الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay waa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa nastaqbilu Ramadaan?", sideen Ramadaanka ku qaabilnaa. Waxaanu kaga soo hadalnay Ramadaanka inuu yahay shahru tawba. Waanu soo sharaxnay macnaha bishii Ilaahay loo toobadkeenayo. Bisha magaceeda baa la yidhahdaa shahru tawbati waalinaaba. Waxaa kaloo aan soo qaadanay Ramadaan shahrun tanazala araxmaatu fii Ramadaan, naxariisaha Ilaahay ayaa soo degaaya. Waxaa kaloo aan soo qaadanay inay waajib tahay in la ilaaliyo salaatuljamaaca ayaan soo qaadanay. Waxaa kaloo aan soo qaadanay Ramadaan inuu yahay shahrul infaaqi, bishii infaaqa iyo waxbixinta inuu yahay. Marka intaas oo dhan magacyahaasi tirada badan oo wanaagsan waxay bishaan Ilaahay u siiyey waxa waaye khayraadkeedii ayaa aad iyo aad u badan. Marka shahrul infaaq maadaama uu yahay bishii waxbixinta, in aad iyo aad loogu dadaalo sidii wax loo bixin lahaa oo qofka ugu diyaar garoobo waxbixin. Taasi waa mid waay. Midda kale waxaan fiirinaynaa oo waxa waaye mowduucan qaybtiisa hore waxaan leenahay oo aan isxasuusinaynaa maanta iyo waqtiyadan dhow waxaa foodda nagu hayaa bisha Ramadaan bilashadeeda. Waxa waaye markii ay dhammaatana waxaan leenahay dhammaantanaba Ramadaan waa dhammaaday ayaan leenahay. Marna waa la sugayaa, marna waxaa la leeyahay wuu dhammaaday. Sidaas oo kale ayuu Ramadaanka sanad kastaba saas ayuu yahay. Marka wuu noo imaanayaa, wuuna naga tegayaa, si dhaqso ah ayuu nooga tegayaa. Waxaa liibaanay fa yarbaxu araabixu, midka raabixa, waxa qofkii guulaystay ayaa guulaystay. Wa yakhsiru alkhaasiru, qofkii khasaarayna wuu khasaaray. Marka waxaan rabnaa qof kastaba inuu buraarugo, inaan isburaarujino. Ilaahay buu ku mahadsan yahay. Waxa waaye inaan mar walba isxasuusino xaqiiqadaani hadda aan ku dhex jirno. Hadda waxaa la rabaa inaad buraarugsanaato, waayahay, dhagahaagana uu taagnaado, in mar walba aad ogaato xaqiiqada dhabtaa inaad ka daba tagto. Waxaa la yidhahdaa wakhtigaaga inaad ilaashato, wakhtigaaga inaad ilaashato. Waxaa waaye in fara badan waxaa wax laga xanuunsadaa dadka oo waxyaabo fara badan laga maqlaayo dadka kuwa dhahaya.
Waxaan aadaynaa makaan hebel boos makaan, meeshaas ayaan aadaynaa si aan wakhtiga aan iskaga soo dhammayno. Waa wax laga xumaado ah. Wakhtigana waa noloshaadii. Wakhtigaaga inaad ilaashato. In fara badan ba waxaa laga maqlaa waxa waaye inay dhahayaan wakhtiga inuu ku batay oo meel ay kala dhigaan ay leeyihiin, ay la'yihiin oo kale, iyo waxaan leenahay meeshaasaan aadayna ay leeyihiin. Maxaa meesha loo aadayaa? In aan wakhtiga aan iska soo dhammayno. Wakhtigii ayaa nagu batay. Macnaha waxa laga rabo waajibka saaran iyo wakhtiga haddii laysu qaybiyo, waajibkaa badnaa. Hadduusan qofka aba ka warqabin, uusanba ogeyna, wuxuu u alaynaa wakhtigii inuu aad u badan yahay. Wakhtigii ayaan iska soo dayacayna ay leeyihiin. Wakhtigana waa qaali. Wax kasta oo qaali ah isagaa ka qaalisan. Maxaa yeelay wakhtiga markii lagu cabiray xoolaha ama dahabka lagu cabiray, waxaa la yidhaahdaa awal waxaa la dhihi jiray wakhtiga dahab oo kale waay, wakhtiga xoolo oo kale waa la dhihi jiray. Hadda waxaa la ogaaday wakhtiga iyo xoolaha inay wakhtigu qaalisan yahay. Maxaa yeelay xoolaha iyo dahabka marka uu ku dhaafo ood weyso, dib waad u heli kartaa, laakiin maalin ama saacad ku dhaaftay dib kuguma soo noqonayso. Marka wakhtiga waa qaali. Wakhtigaagii marka maxaan ku idhaahdaa, qad yusaawi jannatan aw naaran. Marka waxaa la yidhaahdaa wakhtiga waa qofka inuu fiiriyo waayo. Marka dadka waxaa la rabaa wakhtigooda inay ka faa'iidaystaan. Aakhiro markii la tago, janno oon dhammaanayn iyo naar aan dhammaanaynin waayo. Qofka inuu daacada Ilaahay ku dhaqsado waxa waaye si jannada Ilaahay oo aan dhammaanaynin qofka inuu u dhowaado. Hal saac ama hal daqiiqo oo aad Ilaahay ku caasiday waxay kuu sii dhoweynaysaa naarta. Ilaahay ayaan ka magan galnay. Marka sidaas darteeda qof kastaba wakhtigiisa inuu ilaashado. Wakhtigaaga ilaasho. Sida xoolaha doolarka iyo dahabka iyo dheemanka loo ilaaliyo si ka daran wakhtigaaga u ilaali. Maxaa yeelay qofka cimrigiisa waa kooban yahay, ajashiisana way dhowdahay. Wakhtiguu dhimanayo ma yaqaano. Adduunyadan si kastaba ha kula dheeraato oo wakhti fara badan aad joogtid, way gaaban tahay. Si kasta ha u weynaato, xoolaheeda si kasta ha u badnaadeen, way liidataa, waa xaqiiro. Habeenka si kastaba ha u dheeraado, waxaa laga maarmaan ah waaga inuu dilaaco. Cumrigana si kasta ha u dheeraado, laabudda min dukhuuli lqabri, qofka inuu qabri galaa. Marka waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Fudayl ibnu Ciyaad ayaa wuxuu la kulmay nin ayuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi Fudayl: "Kam cumruka? Meeqaad jirtaa?" buu yidhi niyahow. Fa qaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: "60 sana, 60 jir ayaan ahay," buu yidhi. Fa qaala Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu yidhi: "Idan anta mundu 60 sana taqtacu ariiqa ila Allah." Fudayl baa wuxuu yidhi: "Adiga laga soo bilaabo waqtigii aad dhalatay ilaa 60 sano, soo waddadii Ilaahay loo aadayo soo mar walba soo jaraynin? Soo kilomitirkii Ilaahay xaggiisa aad u soo aadaysay soo ma aadan jarayn?" Waxa waaye taqtacu ariiqa ila Allah, yuushiku an tasila. Waxaa laga yaabaa intaasoo aad soo goynaysay, aad soo socotay, xagga Alla u soo socotay, waxaa qarka u saaran tahay inaad meeshaa u socotay Ilaahay xaggiisa aad u dhowdahay. Fa qaala rajulu, wuxuu yidhi ninkii: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaah, Ilaahay baana leh, wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay xaggiisa ayaan u soo noqonaynaa. Waa qofka markii masiibada ku dhacdo ducada uu ku ducaysto waayo. Fudayl baa wuxuu yidhi: "Yaa akhi, hal carafta macnaaha? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun macnaheeda ma garanaysaa?" Qaala, ninkii baa wuxuu yidhi: "Nacam, haa, caraftu, waan garanayaa. Annii lilaahi cabdun, aniga Ilaahay inaan addoon u ahay, wa annii ilayhi raajicun, aniga xaggiisa inaan u noqonaayo." Fa qaala Fudayl baa wuxuu yidhi: "Yaa akhi, Faman carafa annahu lilaahi cabdun, qofkii garta inuu Ilaahay addoon u yahay, wa annahu ilayhi raajicun, Ilaahay inuu usoo noqonayona garanayo, carafa annahu mawquufun bayna yaday illaah, wuxuu garanayaa inuu hadda Ilaahay hortiisa taagan yahay. Waman carafa annahu mawquufun, qofkii garta inuu Ilaahay hor taagan yahay hadda, carafa annahu mas'uulun, wuxuu garanayaa in su'aalihii ay ku socoto. Waman carafa annahu mas'uulun, qofka in la weydiinaya Ilaahay hor taagan yahay, su-aasha ay ku socoto hadduu garto, falyacid lisu'aali jawaaban, su-aasha Ilaahay ku weydiinaya jawaabteeda inuu qofka inuu horay ka bixiyo waayo. Fa baka arajulu, ninkii ayaa ooyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Fudayl, wama alxiilatu, xaggee looga baxayaa? Qaala Fudayl baa wuxuu yidhi: yasiiratun, way fududahay. Qaala ninkii baa wuxuu yidhi: wamaa hiya yarxamuka Allah, meesha sahlan ii sheeg, Ilaahay ha ku naxariistee. Qaala Fudayl wuxuu yidhi: hiya taasi an tattaqi illaaha, inaad Ilaahay ka cabsato, fii maa baqiya, wixii hadda cimrigaaga ka haray ma garanayside inaad Ilaahay kaga cabsato. Haddii wixii adiga cimrigaaga kaaga haray aad Ilaahay ka cabsato, yakfir allaahu laka qad maa madaa maa qad madaa, Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa wixii kusoo dhaafay. Waayahay, waqad baqiya, waxa waaye wuu baaqi noqday. Nin shaacir ayaa wuxuu yidhi: tadakkar wuquufuka yowma alcardi curyaana, xasuusanow maalinta Ilaahay hortiisa lagu soo joojin doono adigoo qaawan, mustawxishan qalqul axshaa'i xayraana, adigoo mustawxish ah, wehel la'aan ah oo walbahaaraya, qalaqul axshaabi xayraana, axshaadiina ay wareersan yihiin, waannaaru tasfiru min gaydi wa min xanqin, naartiina ay soo hinraagayso ayadoo ciil iyo xanaaq ay qabto, ay u caraysan tahay calal cusaati, dadka Ilaahay ku caasiyey, wa rabbulcarshi khadbaana, Ilaahaygii carshiga u saaxiibkaana wuu caraysan yahay, oo lagu dhahayo: iqra' kitaabaka, kitaabkaaga akhriso yaa cabdii, Ilaahay uu ku dhahayo, calaya mahlun fahal taraa fiihi xarfan gayra maa kaana, wax kale oo horay wixii u jiray oo horay u samaysatay maahane wax kale miyaaba jiraaya? Falammaa qara'ta walam tankur qiraa'atah, markii warqadaada aad akhrisato oo aadan inkirin akhrintiina, wixii aad akhrinaysana aadan inkiri karin, wa aqrarta iqraaran man carafa alashyaaa cirfaana, oo aad qirto qiritaan qof yaqaana ashyaada aad u yaqaana oo kale aad u qirto, naada aljaliilu, Ilaahaygi jaliilkaha ayaa dhawaaqaya: khuduuhu, qabta, yaa malaa'ikatii, malaa'igtayda gacanta ku dhiga, wamduu bucdan casaa ila annaari cadshaana, la aada, waxa waaye naarta la aada oo waxa waaye isagoo ooman. Mushrikiinta, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya, gaalada, hadan fi nnaari yaltahibu, berita naarta ayay ku oynayaan, ay ku qaylinayaan. Waalmuwaxiduuna bidaari lkhuldi sukaana, dadka muwaxidiinta oo Ilaahay amarkiisa qaadanayana daarulkhuldi, jannadii ay dhexdiisa ayay sukaanan ayay degan yihiin. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wa yowma nusayiru aljibaalu wa tara alarda baarizatan wa xasharnaahum falam nugaadir minhum axada wa curiduu calaa rabbika safa laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida wa wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Wa yowma, maalin ka sheekaynow Maxamedow, ummadaada ugu sheekay, nusayiru aljibaala, buurihii aan socodsiin doono dadka uga sheekeey. Buurahan saan u hadda u qotoman.
Inaysan qotobnaan doonin oo la socodsiin doono. Wa tara al arda baarisa, dhulkia waxaad arki doontaa asagoo oo baaris ah muuqda, waayahay, oo macnaha wax kala sareeyo aan jirin oo bannaan ah. Wa xasharnaahum, waan soo kulminay, falam nugaadir minhum axadan, qof aanan ka soo tagnayna lama arko. Wa curiduu, waxaa loo bandhigay, calaa rabbika, rabbigaaga, safan, dadka ayagoo safa Ilaahay loo bandhigaya. Ilaahay wuxuu yihi: laqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen hadda, kamaa khalaqnaakum, sidii markii hore aan idin abuurnay ayaad nooga timaadeen, awala maratin, bal zacamtum, waxaad ku andacooteen oo aad sheegateen, an lan najcala lakum mawcida, inaanan ballanqaad iyo qiyaamo iyo isxisaabin inaysan jirin ayaad ku andacoonayseen. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii ayaa la dhigay. Fa tara almujrimiina, waxaad arkaysaa dadkii mujrimiinta ahaa, mushfiqiina, ayagoo baqaya oo cabsanaya, mimaa fiihi, kitaabka waxaa ku yaalla. Wayaquuluuna, waxay ku calaacalayaan oo dhahayaan: yaa weylatanaa, alla shallaytadeeniye, maa li haada alkitaab, ar kitaabkan muxuu ahaa, laa yuqaadiru, aan ka tegayn, sagiiratan walaa kabiiratan, ha yaraado mise ha weynaado uusan ka tegin, wax walba ay ku qoran yihiin, ilaa axsaahaa, wuu koobay. Wa wajaduu, waxay heleen oo ay gacanta ku dhigeen, maa camiluu, wixii ay camalfaleen, xaadiran, asagoo xaadira. Walaa yadlimu rabbuka axada, rabbigaagana qofna ma dulminaayo. Fantabih ayuha almuslim, buraareg, qof kasta oo muslimow, indhaha kor u qaad, buraareg. Waxa waaye nin shaacir ayaa wuxuu yidhi: ayamaa yaddici alfahmu ilaa kam yaa akhi alwahmu tacba adambu wadambu. Shicir aad u dheer oo waxawaaye qofka laxdiga iyo iilka iyo aakhiro xasuusinaya. Wa sadaqa allaahu id yaquulu, Ilaahay ayaa run sheegay markuu yidhi: kallaa idaa balagat itaraaqi, markii ay nafta ay meesha kalxanta ay soo gaarto. Kallaa, warka ay wadaan iyo waxay akhrinayaan iyo waxay daldalayaan xagga iska dhige, idaa waktigii balaqat, nafta ay gaarto, attaraaqi, kalxamaha ay soo gaarto, oo wadanna, qofkii xanuunsanaana oo naftiisa kalxanta imaatayna uu u maleeyo oo yaqiiniyo, annahu alfiraaqu, inuu adduunyadan ka faaruqaayo, oo waltafat, ay isku maranto, assaaqu bisaaqi, xoogga iyo lugaha isku marmaan oo xanuunka haya darteeda, ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah ayaa yowma-idin, maalintaasi, almasaaqu, meesha dadka loo kaxaynayo waa Alla xaggiisa waayo. Ilaahay ayaa yidhi: wayaftaxu, wayuftaxu, waxaa la furayaa, sijillika, feelkaagi ayaa la furayaa, ayuhallaahi, qofkaani khayrka aan ku mashquulsanayn wax kale ku mashquulsanow, feelkaagiyaa la furayaa. Wa yuftaxu sijilaka ayuha alghaafil, dadkan khaafiliinta ah iska wax walba iska dhegatiraaya, feelkaagii ayaa la furayaa. Wa idaa bihi, waxaaba ku sugan, falaa saddaqa walaa sallaa walaakin kadaba wa tawallaa. Qofkii caasiga ahaa, laahiga ahaa, ghaafilka ahaa ayaa waxaa u soo baxaya: falaa saddaqa, waxba ma uusan sadaqaysanin, walaa sallaa, mana uusan dukanin, walaakin kadaba, wuu beeniyey Ilaahay iyo warkiisa iyo wixii loo keenay buu beeniyey, wa tawallaa, wuu iska jeestay. Fadakir nafsaka ayuha alxabiib, wadkur nafsii wa iyaaka. Waxaa waaye waxaad xasuusataa nafsadaada iyo aniga iyo adiga nafteena aan isxasuusino. Nin shaacir ayaa yidhi: yaa nafs, nafti ayuu la hadlayaa, qad azafa alraxiilu wa adallaka alkhatabu aljaliilu, waayahay, fatahaabi yaa nafs, laa yalcabu bika alamalu atawiilu. Shicir aada u dheer ayuu naftiisa kula hadlaayay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteennaba waxaan weydiisanaynaa oo aan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa, magacyihiisi wan wanaagsan, wa sifaatihi alculaa, Tilmaamooyinka wanaagsan oo sareeya Ilaahay uu leeyahay, waxyaabaha xilliga aan isla hadlayno oo qiimaha badan, ayaamahan wanaagsani, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa anlaa yadaca liaxadin mina danban ilaa gufira lah. Anlaa yadaca, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa magaciisii wanaagsan, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, anlaa yadaca, in uusan nooga tegin, liaxadin, qof oo mina anaga naga mida, danban, dembi inuusan nooga tegin, ilaa Ilaahay inuu noo dhaafo maahane, ilaa gafara. Allaahumma laa tadac liaxadin mina danban ilaa gafara. Ilaahayow, qof anaga naga mida ha uga tegin dembi uu galay ilaa inaad u dhaafto maahane. Walaa hamman, hami iyo murug Ilaahayow qofna ha u dhaafin, ilaa farajta, Ilaahow ka fayd. Macnaha wax kasta oo murugana haysato, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ku tuugaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu wixii hami iyo murugna hayana inuu Ilaahay faraj uu noogu beddelo. Walaa meytan, qof dhintay oo annaga naga midana Ilaahayow ha uga tegin ilaa raximta, inaad u naxariisato maahane. Ilaahayow, intii naga dhimatay oo annaga naga mid ahaa, Ilaahayow ayagana naxariistaada ku hubi waayo. Walaa daayacan ilaa habbatta. Ilaahayow, qof Ilaahay ateecaya ma jiro, Ilaahu ha uga tegin ilaa habbatta, inuu Ilaahayow inaad sugto maahane. Naftiisa ha ku halaynin. Qof kastoo Ilaahay ku xiranna, Ilaahu naftiisa ha ku halaynin, Ilaahu sug. Walaa caasiyan, qof caasi ah oo Ilaahay ku caasiyey ma jiro, Ilaahu caasinimadiisa ugu tegin ilaa hadayta, Ilaahuw inaad hanuuniso maahane, Ilaahuw hanuuni waayo. Walaa xaajatan, baahi Ilaahuw ha nooga tegin, hiya laka ridan, adiga aad iska leedahay oo aad raalli ka tahay, walanaa fiiha salaaxan, annagana ay noo wanaagsan tahay, maba jirto, Ilaahu ha nooga tegin ilaa qadaytahaa, Ilaahu baahideenna noo gud, inaad Ilaahuw baahida noo guddo, wayasartahaa, inaad Ilaahu fududayso, yaa arxama araaximiin. Inta naxariisata Ilaahu adaa u naxariis badane. Allaahuma ijcal jamcana haadaa jamcan maxruuma. Ilaahuw ka dhig kulankeeni kulan maxruum ah oo naxariista Ilaahay aan ku helayno, Ilaahu ka dhig. Wa tafaruqanaa, Ilaahu kala tageena, min bacdihi, kala tagan kadibna Ilaahu ka dhig tafaruqan macsuuma, kala tag oo Ilaahay nagu ilaalinayo. Walaa tajcal, Ilaahu ha yeelin, fiinaa, dhexdanada, qof annaga naga mida Ilaahu ha yeelin, shaqiyan, mid dhurdarsaday oo guuldarsaday, walaa maxruuman, mid khayrka laga qadiyey Ilaahu ha ka dhigin. Allaahumma, Ilaahayow, ihdinaa, Ilaahow annagana hanuuni, wahdi binaa, Ilaahow annagana na hanuuni, wajacalnaa, dadkana hanuuni, wajacalnaa, Ilaahow naga dhig, sababan, sabab nooga dhig, liman ihtadaa, dadka hanuunayana Ilaahow sababa nooga dhig. Allaahuma ansur lislaama, Ilaahayow islaamka u nusray, u gargaar, wa aciza almuslimiin, Ilaahu muslimiinta cizay, wacali bifadlika, Ilaahayow koryeel fadligaaga, kelimadaada xaqa iyo diinta Ilaahu koryeel. Wacli bifadlika kalimata alxaqi waaddiin, kelimada xaqa iyo diintana Ilaahu koryeel. Allaahuma kun liikhwaaninaa muciina, Ilaahu walaaladeena kaalmo uga dhig, yowma incadama almuciin, maalinta kaalmo la'aanta ay yihiin, maalintii ay wax muciin ah u kaalmeeyo ay la'yihiin, Ilaahu u kaalmay. Allaahuma laa tatakhalnaa canna wa canhum bidunuubina, Ilaahu annaga iyo ayagaba dembigeena ha noogu dhaafin, yaa arxama araaximiin, inta naxariista Allay ugu naxariis badnaayo. Allaahuma, Allahayow, innaa nashkuu ilayka, Ilaahu waan kuu sheeganaynaa, adaan kuu sheeganaynaa, icraada ikhwaanina, dadka walaaladanada jeesashada ay jeesteen, allatii intuhikat, waxa waaye oo qardajeexay oo waddadii ka leexday, dhibkooda Ilaahu kaa magangalaynaa, kaa sheeganayna. Wanashku ilayka Dimaa'a ikhwaanina, Ilaahu waxaan u sheeganaynaa walaaladana dhiiggooda, allatii sufikat, la daadiyey ayaan u sheeganaynaa. Wanashku ilayka ardana alatii nuhibat, dhulka lanaga boobay ayaan Ilaahu kuu sheeganaynaa. Allaahumma laa tatakhallaa canna bidunuubina, Ilaahu dembiyadana hanoo dhaafin, hanoogu khaaliyeelin. Yaa arxama araaximiin. Yaa waduudu, allihii waduudka ahaayow, yaa dal carshi almajiidi, ilaahigii carshiga sharafta lahaa iska lahaayow, yaa facaalu limaa yuriid, ilaahaygii wuxuu rabo samaynaayo, yaa man mala'a nuurah, allihii nuurkiisa buuxiyey, arkaana carshi, carshigiisa tiirarkiisa nuurkii buuxiyeyow, yaa khiyaasa almustakiifiin, dadka mustakiifiinta allihii u gargaarayow, wayaa mujiiba almudariin, kuwa dhibaataysan allihii ajiibayow, wayaa mufarija kurba almakruubiin, kuwa kurbaysan kurbada kii ka faydaayow, wayaa kaashifa hama almahmuumiin, kii ka faydaayow dadka murugsan hamigooda ka faydaayow, farij ilkarba, Ilaahu kurbada fayd, can ummati xabiibika almustafaa, nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam ummaddiisii Ilaahu ka fayd, xabiibkaaga Mustafaha ummaddiisii Ilaahu kurbada ka fayd, yaa arxam araaximiin. Allaahuma rudda alummata ilayka raddan jamiila, Ilaahu ummaddaada u soo celi soo celin wanaagsan, waddadii saxda Ilaahu ku soo celi. Allaahuma arsuqi alummata, Ilaahu ummadda ku arsaaq, alqaa'id arabbaani, qof qaa'id oo hogaamiye oo rabbaani ah Ilaahu ku arsaaq, alladii yaquudu ummata bikitaabika wa sunnati nabiyika almustafaa sala allahu caleyh wasalama, rabbaanigaasoo ku hogaaminaya waxa waaye ummaddaada kitaabkaagii iyo sunnada nabigaaga sala allahu caleyh wasalama. Allaahuma irbit, Ilaahu ku xir, fii quluubi almujaahidiin, dadka mujaahidiinta jihaadka fii sabiilillaahi ku jira, Ilaahu quluubtooda Ilaahu xir oo adkay, fii kulli makaanin, meel kastoo joogaan. Allaahuma inaa nas'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa, biasmaa'ika alxusnaa, magacyahaaga wan wanaagsan waxaan kugu tawasulaynaa, ku weydiisanaynaa, wa sifaatika alculaa, tilmaamahaaga wanaagsan, an tajcala, inaad Ilaahu ka dhigto ummadda ummatan waaxida, ummad waaxid ah Ilaahu ka dhig oo amni iyo ammaan ku nool Ilaahu ka dhig. Ilaahayow ummadda waxaad ka dhigtaa ummad keligeeda amni ammaan ku nool iyo maxaan ku rahdaa meel kastaoo dadka muslimiinta joogaan oo dhan. Ilaahayow ummadda waxaad ka dhigtaa kuwa barwaaqaysan, sakhaa'an rakhaa'an, kuwa barwaaqaysan waddamada muslimiinta o dhan Ilaahu ka dhig. Ilaahayow ha ka qadanin ummadda waxaan tawxiidka, Ilaahu ha ka qadanin, Ilaahu maxaan ku rahdaa ha ka hoojinin, maxaan ku rahdaa inay muujiyaan dadka baariyaasha raxmaddaada. Yaa casiizu yaa khafaar, Ilaahaygi casiiska ahaayow, Ilaahaygi khafaarka ahayow. Mar kastaba waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Baryada, ducada Ilaahay aad ku baryaysana, waxaan ducada u macnaynaynaa waxaa lagu ducaysanaayo inuu macnaheeda la fahmo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaalana markaad baryayso waxaa la rabaa udcullaaha. Mar kasta nabigeena wuxuu dhihi jiray: udcullaaha, Ilaahay baryi, barya, wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinka oo yaqiinsan in la idinka ajiibaayo ducada badiya, ayuu rasuulkeena dhihi jiray. Marka intaas oo aan soo sheegnay waxa waaye wixii aan waddada si saxa aan u sheegnayna tawfiiq Ilaahay xaggiis ayay ka ahaatay. Wixii si khaldan aan u sheegnay, aan ku gefnay mise aan ku simbiriraxonay, aan sahwinayna, waxa waaye nafteeni iyo shaydaan ayaa iska lahaatay. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisana waxaa khaladka ah oo aan sheegnay beri bay ka yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwii khayr ka dhagaystay, ku camalfalay, adduunya fi nicma, aakhara fi ljanna, inuu Ilaahay ku gaarsiiyo. Yaa arxama araaximiin wa yaa khiyaasa almustakiifiin, akithnaa yaa arxama araaximiin wa yaa arxama araaximiin wa yaa ajwad alajwadiin wa yaa khiyaasa almustakiifiin, akithnaa yaa Allah. Ilaahayow Ramadaanka khayr wanaaggiisana sii. Ilaahuw kuwii Ramadaankooda si fiican ku soomay Ilaahuw nagu dar. Ilaahuw kuwii Ramadaankooda laga aqbalay.
Oo lagu gacantaadii ku aqbashay Ilaahow nooga dhig. Ilaahow Ramadaanka kuwii loogu dembi dhaafay Ilaahow nagu dar. Ilaahow Ramadaanka kuwii naarta lagu xureeyay Ilaahow nagu dar. Ramadaanka kuwii ka faa'iidaystay Jannatulfirdowsi ku gala Ilaahu naga dhig. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ku baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba inuu Ilaahay noo kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo shar adduunyo iyo shar aakhiraba inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Qaybtan soo dhoweynta, qaybtan aan uga soo hadlaynayna, halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.